Maxaa masraxa ku soo jeesjeestay? Maxaa lagu yidhi? Kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay, hadduu macalin kufsado Kulmiyaanu nahay. Kulmiyow, waxaan ku leeyahay bye bye. Anigu waan aqaanaa marka xisbiyadu sidaa u hadlaan. Maanta waxaa hadlay in adeerkay Cabdikariin Xinif baa hadlay, war weynna wuu sheegay, sir buu fashiliyey. Waxa wuxuu ummadda u sheegay in lagu mashquulsan yahay Maxamed Kaahin. Ninkaasi wuxuu yidhi ama 31-ka nin ee, maxaan ku dhahda, 31-ka guddida fulintu ama way iswada casilaya ama may maqlaysaa, ama way iswada casilayaan buu yidhi, ama cid kale oo shaksi casilaysaa ma jirto, umana dul qaadanayna buu yidhi ninkaas. Cabdimalowbaa waxaa ku jirta hesiisii dembigaynu galnaa moofadii dumiyey, dubbihii allaa daradoori ugu dhacay. Horta Kulmiyow, dembigaa ummadda ka gasheen daradoori buu idinku dhacaya, waana caawiye, waan idiin sheegaya, hawada waa ka baxaysaa. Horseedna wuxuu noqonayaa xisbi qaranka dambe. Ururkii Horseed baa noqonaya xisbiga qaranka ee saddexaad. Kulmiyana hawada uu ka baxaya, waa ku daynaya. Horta caawa halkaa kusii qorta, halkaa kusii qorta taariikhda. Maxaa ummad loo heshiiyey? Maxaa danyar loo heshiiyey? Maxaa xoolahoodii la boobay? Ilaahay isaga ayaa ummaddiisa u heliya. Cid kastoo ummaddiisa boobtana isagaa Ilaahay qarax iyo balaayo baas iyo tafaraar ku rida. Kulmiyow, ummadda wax badan ayaad waxyeelaysay. Anuu qabiil kama hadlayo, xisbi qaran baan ka hadlayaa, reer kastaana ku jiro. Kulmiya wax badan buu ummadda soo hodadaamiyey, wax badan buu talaxumo horseeday, wax badan buu qaranka yacni hagardaameeyey, wax badan buu qarankii qaawiyey. Kulmiyow, reer Somaliland halkaasay kaa daawanayaan. Ciddaas qaawinaysaa waa reer Kulmiyow, weliba waa guddidiinii fulinta. Dhowaana waxaan leenahay Kulmiyow bye bye, 14 years way kuu soo dhammaatay. Waxa masraxa siyaasadda xisbiga ugu da'da weyn soo kori doona xisbiga Wadani ayaa wuxuu noqon doonaa xisbiga ugu da'da weyn maalmo kadib ayuu noqon doonaa. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxayse, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Waa cod xume, codka xumada igu qaata. Anaa dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee, dhab dhab u fiirso weligaa, dhab dhab u fiirso weligaa. Cod xumaanta igu qaata, odaygu waa iska yar cod xun yihiin, taas weliga waa isku aqaanaaye, cajal cuntaa la imoodaye. Kulmiya sii nabadgeliyeyna caawa. Kulmiyo bye bye. Waaye saadaasheeda kale, isaga Xinif wuxuu geli doonaa xisbiga Wadani, Maxamed Kaahinna wuxuu geli doonaa xisbiga Ka. Samaalina wuxuu geli doonaa Wadani. Ninka la idhaahdo wasiirkii ganacsiga musharaxii Musabixina wuxuu geli doonaa isaguna Wadani. Allahayow maxaa wax isku muuqmuuqda? Allahayow magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda? Maxaa qarax nagu soo kaca? Bambada marka la turo la idhaahdo F1-ta waa 31 qumac F1-ta.
FNT baa qaraxday. Dulmigu meel ma gaadho. Cid kastoo ummadda reer Somaliland dulmidaana cagaheeday timaadaa. Waa sidaa maanta Kulmiya taagan yahay. Waa sidii uu ku dhacay xisbigii la odhan jiray Udub, dariiqiisina maanta uu hayo Kulmiye. Waa dhibta la isku eegaa waynoo dhaxayse, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, anaa dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Alla maxaan waddada bilgoodda Kulmiyo lahayn? Waar waa halgankii, waar mujaahidiin baa haydeen, waddada dhis. Annaga waddadii way socotaa, waanu idinku mashquulaynaaba. Leerkaa sidiisa, leerkaa bilahadaas ku baktinaya intaa ku qaato oo waa jabaqdu la shaqaynayaa. Imisaanu ku lahayn? Waar waanu ku arkaysan reerkii gobolkood maxay qaadayaan caawa? Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxayse, ama dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee, dheel dheel ma joogtidee, dhab dhab u fiirso, dhab maxaa kor socdaa? Dhab u fiirso. Qaar baan qoslay, qaar baa waxay ku leeyihiin inaan Kaahin baanu xilka ka qaadana, waa inoo wiilka dhow oo maxaa ummadda ku yaalla? Malaa'igtaa idinka degtay reer Kulmiyo. Ilaahay macal ilaahay idin qaadan maayo, malaa'igtaa idinka degtay. Kala saa maxaa kala saar sir iyo caad, kala garas sunniyo farar, inaad saamajidiyo sanqartirisho kala dah. Kulmiye la baray warkiisina waa dhammaaday. Maanta baan lacagaa u qortaan ma jirto oo ummadda ku qabsataan. Warkiinni caaw ceebihiinni baa lasoo furfuraya. 3 sano ceebaha Kulmiyaa soconaya, miiskeena idii saaran yihiin. Dhegtana ka qaata, tana ka qaata, dhiigguna iyada ku kicin. Please, absolutely, dhiiggiyaada ku kicin. Waxaad rumaysan baa saaqada laydinka saaraya 3 sano. Yaa idiin sheegaya? Ummadda reer Somaliland baa idiin sheegaysa. Inaad saamasiidiyo saqasheedsi kala dah. U ogow sax iyo maar nafta caysawaaba sanka u darasho. Yaa salaam, maahmaa kasta oo lasoo qaada xisbiga Kulmiya qabanaysaa oo ilaahay igoogi. Amba uunka bari jecel ayaan orod ku dhaafaa, la yaab malihida adugiye. Kulmiyow, markaad soo godlaysa ba xusuuso gabadha yahay mise waa garaad markaa guur jacaylkii. Maxaa shalay soo samaysay? Ma fahamtay? Ma dhegaysatay? Godolkiisa ma maashay? Nafsi ruuxii gaaxshaa godolkiisa maalay sida garan maysa adugu yahay. Heesa aan xisbiga Kulmiye haysan ma jiro. Qarqaraxiisi baa dhacaya, wagagacdiisi baa socota. Adugu garoo dhan dhegeysta reer Somaliland. Kulmiyow, haaha, gagagagagaga, Kulmiyow. Caawa Kulmiyo waynu sii nabadgelyeynaa. Bye bye Kulmiyow, bye bye. Waxaan soo dhaweynaa ururkii Horseed oo xisbi qaran noqon doona bilaha soo socda. Aad iyo aad baan salaamo khayr ba isku ognahay dhammaantiin.
Meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba, waxaan isku salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo isku salaamaya Kulmiyo bye bye, Kulmiyo bye bye, Kulmiyo bye bye.